Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Batuula Key maskaxdu idinka xadaa? Sharma Boy iyo Ida Boss hadday saaxiib yihiin oo dad saaxiibo ay yihiin, way ay baybaydiisa ugu soo qaybgeli waayeen macsalaamaystiisa?
I am the one, the way your time.
Miisaankaygu waa 60 kiilo, laakiin maskaxda i saaran waa 100 kiilo. Sugsuga gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boom boom in the house, Jestola in the building. Asxaabtayda, saa ujeediin, maanta waa gacmo maranahay. Laptop ma wato, ya telefonkii 11 Proga xataa ma wato. Just waxaa usoo fariistay maanta shakhsiyaad wax badan aan ka aamusay, wax badan aan u dulqaatay, aan jeclaystay inaan u jawaabo, aan baro waxaan ahay, because shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda ahay. Yani shaashadaha adduunkana waa lagaga yaqaanaa. Keliya shakhsiyaada u baahan waxaan ahay inaan baro si ay ii bartaan. Waxaa jira shaksi YouTuber ah oo aan magaca u bixiyo, waxaa waaye Batula K. Shaksiga dhowr jeer oo igu dhaga hadlay. Markuu Muqdisho kasoo tagay oo uu Yurub tagay, wuxuu dhahay, waxaa jira shaksi ciyaal caandoon ah, aniga caannimo igu raadinaye, views igu raadinaye. Aniga iyo Sharma Boy iyo The Boss wax dagaal ah nagama dhexeeyo. Marka in badan wuu igu dhaga hadlay, shibaan ka dhahay, laakiin xalay waa ka aamusi waaye, waayo mar labaad uu soo celiyay asagoo leh ciyaal caandoon. Horey waxay u dhaheen Sharma Boy iyo The Boss iyo Batula Kia isku dhacay, haddana waxay keeneen inay dhahaan Ilka Cas iyo Sharma Boy isku dhacay. Videoga xalay soo geliyey, wax yar kadib video kaloo iga daba keenay uu saas ku leeyahay. Waxaa dhacday, waxaa isoo wacay labada shaksi hadda la leeyahay way ishayaan, Sharma Boy iyo Ilka Case mid ka mid ah, ma rabo magaciisa inaan sheego. Intuu isoo wacay wuxuu dhahay, niyow, dad badanaa waxay leeyihiin Sharma Boy iyo Ilka Case way isku dhaceen, ama Ilka Case iyo Sharma Boy way isku dhaceen, saa doontid u qaado. Waxaan rabaa inaad waraysi iga qabatid. Waraysiga waxaan ku caddaynayaa aniga iyo fanaanka inaanan wax dagaal ah naga dhexaynin. Waraysigaa ka qabtay, intaan ka salaama walaalkii Amiina iga duubay, wallaahi been ma sheegaayo. Waraysigaa ka qabtay, shan su-aalaan weydiiyey. Shantii su-aal markaan dhammaystay waxaan dhahay, waa mahadsan tahay, caawa muuqaalkaas soo daynaa. 2 sac kadib ayuu shaqsigii isoo wacay. Markaasu wuxuu yidhi, muuqaalkii waraysiga aad iga duubeysay, walaalow, muuqaalka ha soo daynin. Waa wallaahi been idinma sheegahay, ha soo daynin muuqaalka. Niyo, maxaa dhacay? Bulshada ma jeclid miya inaan usoo bandhigo in wax dagaal ah idinka dhexaynin adigii shaksiga rapperka ah? Maya, ha soo daynin oo dhahay, sababtoo ah asagaba kama soo hadlin, aniga sidee ugu soo hadlaa? Meesha ha igu bahdilin, haddaad walaalkayga tahay muuqaalka delete garey. Okay, waayaan dhahay, muuqaalka ma soo daynayo. Hal beriyaa kasoo wareegatay, markaasaan wacay. Waxaan dhahay, niyow, heesihiina rapka talantaaliga ah wax badanaan ka fahmay. Waxaan dareensanahay in xiisadda ay tahay dagaal qabow. Waxaan rabaa inaan kasoo hadlo, maadaama aad diiday inaan bulshada usoo bandhigo in labadiina aysan wax dagaal ah idinka dhexaynin, oo aad i tiri waxaadan ogeyn ayaan ogahay, muuqaalka ha sii daynin. Waxaa meesha ka cad in labadiina dagaal qabow uu idinka dhexeeyo. Arrinkaa inaan kasoo hadlaa rabaa. Okay, waaya, kasoo hadal oo dhahay. Isla markii muuqaalaan sameeyey, waxaan soo qaatay heese Ilka Case leeyahay, heese Sharma Boy leeyahay, anigoo bulshada u ifinaya in isku dhac iyo dagaal qabow jiro. Markaan editingkii muuqaalkii aan dhameeyey, markaasuu isoo wacay maray tahay 3 saac habeennimo. Markaasuu i dhahay, muuqaalkii ma dhamaysay? Ha, waan dhameeyaan dhahay, wax yar kadib aan soo daynaa. Okay, waayahay. Ilaan shaksigan wuxuu iisoo wacay, wuxuu hubsanayaa muuqaalka inaan caawa soo gelin doono, waayo qorsho iyo shirqo lee degayaa jiro. Batula Key iyo asaga ay isla soo degeen. Qorshahaas waxaa laga damacsanaa muuqaalka markaan soo geliyo in muuqaal kale laga daba keeno, oo muuqaalka lagu leeyahay shaksiga Qurux Kudhiigle waa rufyaan, Ilka Case iyo Sharma Boy wax dagaal ah kama dhexeeyo. Sababtoo ah Batula Key inta lasoo wacaya waxaa la dhahay, Qurux Kudhiigle muuqaal noocaa uu soo wadaa, walaalow, adigana muuqaal kale ka daba keen aad leedahay isku dhac ma jiro, labadaa fanaan waa walaalo. Marka anigaa meeshii kusoo dhacay. Marka muuqaalkiioo soo daayay hirig, muuqaalkii anaa laygu dhaga hadlay, laakiin wuxuu moogan yahay aniga mihii shaksiyaadka dhuunta ka habaaran uu guriga meel xun ka galay, waayo aniga halkii saac waxaan ku shaqeeyaa $20. Isku dhufso xisaabaad, 24 sac meeqaan ku shaqayn karaa? Adigaa Yurub jooga, xitaa shaxaad waa kuusoo diri karaa. Sababta keliya aan YouTube-ka u joogo waxay tahay hal qof oo aan farxadiisa sabab u noqdo, taa YouTube u fadhiya. Laakiin adiga YouTube waxaa u fadhisaa Inaad dumarka cawradooda falanqaysid adigoo views ka raadinaya, rasaqna ka raadinaya dumarka ceebahooda inaad falanqaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rasaqa dhabtaa wuxuu ku jiraa maskaxdaada, muruqaada iyo in muruqaada aad maalatid. Waayo YouTube-kan laguu sheegayo waa application. Beri haddii la xiro, noloshaada maxaa ku maarayn doontaa? Xaaskaada ma falanqaynaya marka? Come on. Ujeedka hadalkayga wuxuu yahay, way jirtaa Sharma Boy, Ida Boss iyo Batula K inay isku dhaceen. Waayo shaksiga magaciisa inaa soo qaada ma rabo, waayo qiima usii yeelaa. Way isku dhaceen. Sababta isku dhacooda ka dambeeyey ayaan si fiican idinku sharxa, dhagaha isiiya. Batula K wuxuu jeclaystay, isagoo youtuber iska dalac bilaash ah, inuu fanaan isku sheeg iska dhigo, Muqdisho uu show ka qabsado. Wuxuu u wacay Kin Arash, Sharma Boy iyo Ida Boss. Wuxuu dhahay, "Show aan qabsanaa, ila camira." Marka showga intuusan qabanin ka hor, waxaa jiray tigidyo iyo sawiro showga lagu soo dhejinaya. Sawirada showga wuxuu kusoo sawiray saddex qof: Sharma Boy, Kin Arash iyo asagoo Batula K ah. Ida Boss sawirkiisa meesha waa laga reebay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ida Boss, showga kasoo qayb gal." Markaasuu Ida Boss wuxuu ugu jawaabay, "Show aanan sawirkeyga ku dheganayn sidee ugu soo qayb galaa, Batula K? Meesha ma igu ceebeyne?" Sidii ayuu Ida Boss showga kaga baaqday. Batula K uqdadaa gashay. Markaasuu wuxuu u tagay Sharma Boy, wuxuu dhahay, "Niyow, aniga iyo adiga hees aan isla qaadno. Heestaa adiga ii qor, wixii qarash heestaa ku baxa ama musicianka garaacaya ama qarash heestaa wixii ku baxa anaa qabo." Sharma Boy xisaabaadu isku dhuftay. Heestii wuxuu alifay "Somali beat wax ka bara bum bum no peace zum zum zum", alaabtaasuu ku tuuray. Ya heestii markuu qoray, uu dhameeyey, ay labadooda isla qaadeen, showgii laga tumay oo wuxuu dhahay, "Qarashaadkii aa ballan qaaday oo heestii ay gashay aawi?" Markaas wuxuu yidhi, "Niyaw, kaararkiya bangi igaga xiran, jawiga iga qasan, waxba ma hayo. Laakiin aniga, adiga iyo Ida Boss show waxaan ku qabanaynaa Kismaayo iyo Kiin Arash, afarteena israaceen." Sharma Boy ayuu dhahay. Safarkii la isku diyaariyey. Safarkii intaan la gaarinba, Batula K bacdiisa la isqaatin oo fanyuuq furr, saaxiibkaa hore ii raaca oo dhahay Kiin Arash. Labadii wiil waa loo gembiyey. Showgii adiga markii laga soo tumay Kismaayo, markay kasoo tumeen, saaxiibkaada wuxuu go'aansaday inuu bye bye samaysto si uu Kenya usoo aado. Bye bye-dii Ida Bossna kama soo qayb galin, Sharma Boyna kama soo qayb galin. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Batula K maskaxdu idinka xadaa. Sharma Boy iyo Ida Boss hadday saaxiib yihiin oo dad saaxiibo ay yihiin, way ay bye bye-diisa ugu soo qayb gali waayeen, macsalaamaystiisa?
I am the one, the way your son don't need a
Waayo aniga maanta intaan ka tagaa haddaan dhaha qurbahan aadaa, garabkayga midig waa Jamaal Jeceelow, Cabdala Weeye iyo Jiyaa. Saddexdaas waxaan hubaa macsalaameys markaan samaysanayo inay garbahayga taagnaan doonaan, waayo saaxiibaan la ahay. Marka asaga Batula K hadduu saaxiib leeyahay Sharma Boy iyo Ida Boss, way ay macsalaameyntiisa ugu soo qaybgeli waayeen?
Another one.
Batula K markuu Austria tagay, reactionkeygii uu daawday, isla markii wuxuu bilaabay inuu dhagahadal igu bilaabo, uu dhaho, "Ciyaal caandoon waxay bilaabeen Sharma Boy iyo Ida Bossa isku dhacay, anaga dad saaxiibaanani." Okay, hadday saaxiibahaada yihiin, markaa Yurub tagtay waxaa u mahad celisay Cadnaan Model, waxaa u mahad celisay Deeq Darajo, waxaad u mahad celisay Kin Arash, waxaad u mahad celisay laba seerabtaa. Way aad mahad celinta ugu soo dari waysay sawiradaas soo qaadatay Ida Boss iyo Sharma Boy? Maya, waxaa nala ciyaartay ciyaar maskaxeed oo ah adigoo leh Sharma Boy iyo Ida Boss saaxiibaanani. That is sarcastic language, mind game. Dadkaa maskaxdooda xadaysa, laakiin aniga ma ihi shaksiga aad maskaxdiisa xadaysad, waayo waa kaa horeeya. Miisaankaygu waa 60 kiilo, laakiin maskaxda i saaran waa 100 kiilo, halka adiga miisaankaada uu yahay 100 kiilo, laakiin maskaxda ku saaran ay tahay 0.5, nus kiilo. 1 kiilo sokoraa maskaxdaada ka weyn, waayo xikmad hal xabaad ka ogtahay ma leh. Qurux ku dhiigle bes ka dhayaaqay Batula K, maskaxdiisa shukulaata ka dhigin, haddii kale istraagaas kugu qabana. Soomaalidu waxay tiraahdaa, carab iyo ilka iskugu dhow, dadku way isqaniinaan. Okay, Sharma Boy, Ida Boss, hadda qurbaha markaa tagtay haddaa la heshiisay, ee taa ceeb ma ahan. Yacni carab iyo ilkaa dadku iskugu dhow way isqaniinaan, wayna ka heshiiyaan. Waayo qofkaanan khaladaadka ka dhaca aanan cashar ka baranin bini aadan dhammaystiran ma ahan. Laakiin ha ka dhigin inaad adiga iyo Ida Boss iyo Sharma Boy aadan isku dhicin.
Hadda haddii la heshiiyey, taa wax micnaha ma samaynayso, laakiin karbaashka horey ku dhacay. Teeda kale, asxaabtayda, waxaan idin sheegaa, labadan beri hawada ayay ka maqan yihiin Mataanaha Media. Yaa hawada ka saaray makase? Batuula Kaya hawada ka saaray. Saddex strike ku dhuftay. Sababtuu ugu dhuftay makase? Mataanaha Media waxay soo heleen muuqaal anshaxumo ah, Batuula Kaya oo musquul ku jiro, gabar intay video call ka soo wacday yaa meesha howlaha maraakiibta adeega macaamiisha video call laga dhuuqaay. Muuqaalka markay heleen ayay waxay jeclaysteen inay reaction ka bixiyaan anshaxumadiisa iyo wejigiisa qarsoon inay bulshada usoo bandhigaan. Isla markii saddex strike ku qabtay muuqaalka markuu arkay, sababtoo ah Mataanaha Media Batuula Kay markuu show ku qabsanayo Muqdisho way daba socdeen, muuqaaladiisa iyo heesihiisay duubayeen. Marka heesihiisay waxay soo gashteen YouTube-ka ama showgu markaa qabsaday. Marka heesihiisuu copyright intuu ku qabtay, saddex strike ku dhuftay. Kaale marka carabkayga copyright ku qabo, waayo madaafiicda carabkayga ka baxaysa sunta keliya Batuula Kay ka ilmeysiisa waay.
I am the one, the way your son don't need a
Laba gabdhood oo runta ka sheegay oo Indiya ku nool, iyagana strike dhakab, waayo qofkii runta ka sheegaba wuxuu diidan yahay inuu bulshada xumaatadiisa ay aragtay, dhaqankiisa xun strike dhab ku dhaha. Nairobi markuu imaaday, dadka social media ku jira caanka ah waxay jecel yihiin hotel inay kusoo degaan, laakiin asaga joodari dhicis eh umaleysi yaa dacas maskiin intaas soo saarsaday, guri saaxiibkay oo keensaday. Hornio maxaa waa hotel ma kusoo degaysmaa? Maya, adaan kula seexana. Baashi waa ku dheji, waa ku dhegan yahay, koola bir camal bud in loogu garaaca mooye. Waa sababta marka lacag jeceelnimo darteeda asagoo xafaayadihii lagu seexanayay, maaragtay, dharkii lagu seexanayay 7 markii la galayo, YouTube oo iisoo fariistay dhag. Ya ciyaal caandoon anay ugu mashquulsan yihiin, xitaa ma yaqaano wax la dhahayo law of journalism ama journalism ethics, anshax xataa wax ma ka yaqaana. Dharkii lagu seexanayay aaba YouTube lagu soo fariistay. Iimaanka Ilaahay ka qaaday. Teeda kale, markii YouTube-kayga lasoo booqdo, waxaad ka helaysaa vlog, waxaad ka helaysaa challenge, waxaad ka helaysaa ruwaayado, waxaad ka helaysaa documentary, waxaad ka helaysaa reaction. Laakiin adiga YouTube-kaada markii lasoo galo waxaa laga helaa makase? Waa lay dili rabaa, horumarkeeda laga xun yahay, dabadeeda fiiri, shafka gabadha fiiri, waxaa waye qoftan waa kala kacsan tahay, kubkeeda fiiri. Fiidiyoyadaada dhan saasay iskugu xigaa, kulli waa anshaxumo. Waayo aniga markaan subaxii shaqo u kala hayo, laakiin adiga subaxii markaad soo kacdid, rasaqaba wuxuu kaa galay inaad gabdhaha cawradooda rasaq ka raadisid oo aad falanqaysid. Waayo videogii ugu dambeeyey gabar muuqaal anshaxumo samaysay ayaa saddex mar roundi kursiga ku samaysay, adigoo dadka keliya inaad tusis aa rabtid gabadha siday yaa gaarigacanka dambe u ruxayso inaad bulshada dareensiisid. Adiga intaadan soo bixin ka hor kufsiga waan ugu yaraa, laakiin hadda adiga markaad soo baxday oo aad social media soo gashay, kufsiga waan ugu batay, sababtoo ah cunug 7 jir ah markuu daawdo reactionkaada anshaxumada ah, wiilka asagoo 15 sano gaarin 9 jiroo ku qaangaara, waayo reactiona ku qaangaarsiisi. Yaa wiilkii waa bislaysi, qooqa ku dishi wiilka. Marka 15 sano asoo gaarin markuu qaangaaro, dariska gabdhaha dariskaa laga celcelinaa. Marka waa sababta loo dhahay 2 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday. Teeda kale, aniga markaan baranayay cilmiga saxaafadda, adiga waxaad ku mashquulsaneed qaniiska ugu weyn Yurub, Batuula Makeup, inaad video la geshid, sawir la geshid. Waxaa kaloo ku mashquulsaneed fashionka gabdhaha inaad xadid, timaha inaad dabatid adoo iska dhigaya atriisha halawdi. Teeda kale, mar walba aad hees qaadaysid waxaad xirataa katiinadihii gabdhaha, waayo waxaad ku mashquulsan tahay sidaad ugu dayan lahayd fashionka gabdhaha. Ruux walbana ruuxuu isku ekaysiiyo ayuu ka mid yahay. That's why mararka qaar aan kugu yeeraa Gorgoro Family, sababtoo ah fashionka gabdhaha ku mashquulsan tahay. Hees walba oo aad soo qaadidna bulshada kama gadanto, waayo heesahaada dhan waxay u badan yihiin dalac bilaash. Mar walba waxaa dhahdaa ciyaal caandoon anigay caannimo igu raadinayaan, anigay igu soo caanbaxayaan. Caannimo yaa laga raadiyaa? Yaase loo doontaa? Caannimo waxaa laga raadiyaa ruuxa ku daawanaya oo ay dhalasho iyo dhiig iyo dhaxalkaaga dhexayso. Ruuxa Soomaaliyeed caannimo laga raadiyaa, laakiin hal shaksi caannimo ma laga raadiyo. Laakiin adigaa waxaa iska dhaadhicisay in caannimo laga raadinayo, laakiin ruuxa caannimo raadinaya waa ruuxaanan isku kalsooneen, ruuxaasna waa adiga. Waxaana tusaale kugu filan, mar walba waxaa dhahdaa yaa Liil Baliila lasoo heesi rabaa, Sharma Boy lasoo heesi rabaa, Iida Boosa lasoo heesi rabaa. Hal qof ma maqlin oo dhahaya Batuula Keya hees lasoo qaadi rabaa, 'cause waxay ogyihiin inaadan xikmad lahayn, codxumo, xikmad la-aan iyo qalbi la-aan, qalbi qalalay. Intaasaa isku darsatay. Kan heesta kula qaadaya waay adaaba dalac bilaash eh, maskaxdana ongolofata ka eh. Welina waxaa nala soo hortaagan tahay caanimaa laygu raadinaa. Waxaa la yaab ah, xalfadaa lagugu casuumay, waxaa la dhahay hees ka qaad. Markaasaa heestaa ka qaaday. Xalfadda waxay noqotay Somali beat wax ka bara, bum bum no peace zoom zoom. Heestaas adiga maa leh? Maya, sababtoo ah qofka caanimada raadinaya adiga waay, sababtoo ah ma isku kalsoonid. War rapka sanadan wuxuu noqday dalac bilaash ku orod. Aniga ba rap waa alifi karaa ya. A one two three, I'm Somali now. We eat canjeera cambulo, xitaa ugali hapa, lakini hana pesa. Waryaa, when I saw sub intuusan bariiska dhammaanin, I call my friend. Waryaa, intaas haddaan la xameeyo, muusig aan saaro, heesay noqonaysaa, waayo rapka sanadkan jira ayaaba dalac bilaash ah. Inta aan hadda sheegay oo rapka ah xitaa awood ma u lihid intaad qortid, bulshana ma ula hormaan kartid, waayo xikmadtii eed hal xaba ma ka haysid. You are ever dollar, nothing to do, man.
Nice.
Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay Batula K mar walba wuxuu iskugu yeeraa "I'm the goat". Ereyga goat macnihiisa ma taqaan? GOAT. Googleka haddaad ku qortid goat, waxaa kuu soo baxaya ri. Waxaa noqotay shaqsigii ugu horeeyey xayawaannimo ku faana. Maba ogeenba in xayawaan xigmad laga raadinayo. Marka eriga ugu weyn adiga inaad tahay maba ogeenba, sababtoo adaa iscadaysay. Waxaa tiray "I'm the goat", halka aan aniga ka leeyahay "I'm the legend, the face that runs the place, the king of strong style." Xigmadaha iga faa'iidayso, casharaan kugu qoraa, waayo aniga waxaan ahay ruuxii 60 second TikTok ah kaaga oysiiyey. Wax weynna ma igu qaadanayso 8 daqiiqa haddaan kuusoo fariisto inaan dhareer kaa keeno, sababtoo ah waxa keliya aad soo wadi waxaa waaye horumarkeega ka xun yihiin. Horumarkaadayaa ka xun? Qof bini aadana horumarkaada ka xun ma leh. Dilay ugu hanjabeen, yaa dil kuugu hanjabaay? Madaxweyne maa tahay? Taajir maa tahay? Bilyaneer maa tahay? Fanaaniin badanaa Xamar tagay, kasoo laabtay, qurbo ka yimid. Marka adiga maxaa lagaa dilaa? Maxaase haysataa? Maxaa hanti lagaa dhaxlaa? Xikmadaada waxay noqotay way wadaa, way sidaa, falaq falaq. Yaa cimrigaada waxaa ku dhammaysay qaatumxumo, dumarka cawradooda le inaad falanqaysid. Marka maxaa lagaa dila la garay? Anigii nin le dhaha qurux ku dhiigle waa la dili rabaa, waa la shirqooli karaa, sababtoo ah double bachelor degree aan diyaariyey, biochemistry iyo IR, international relationship. Siyaasina waan ahay. Anigoo kale waaba lee shirqooli karaa, sababtoo ah shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda ahay. Laakiin adiga maxaa lagaa shirqoolaa? Degree ma haysatid, cilmi ma lihid, cimrigaadana waxaa ku dhammaysatay qaatumo xumo, dumarka cawradooda inaad falanqaysid. Faarabuuta waaxid faarkayga kusoo qabtay. Teeda kale, Batula K, waxaan kuu sheegaa, maanta tiknolojiyada way horumartay. Shaksi walboo fanaan ah maanta heestiisa hadduu copyright ku xirto, aanan reaction laga soo bixin karin, talow bulshada maxaad ula hor imaan doontaa? Wejigee ula hor imaan doontaa? Waayo talent bulsho lala hortaga ma lihid. Keliya waxaa talentigaada u noqday dumarka cawradooda inaad falanqaysid, views aad ka raadisid. That's why aan kuugu wacay Faarabuto. Waxaanse ku leeyahay, fardaha faraska u dheereeya ayaa reerku u hara. Teeda kale, Mike Tyson iyo Floyd Money Mayweather hadday isqabtaan, ruuxa guuleysanayo waa taqaanaa, waayo shaksi retire ah, kursiga reactionka ku duqoobay, iyo wiil yaroo faxfax ah, firfircooni ay ka muuqato, shaashadaha adduunkana laga yaqaano, shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda ah, Batuula Kay hadduu qabto, bajii dhintii camalas u cajiima. Adeer, intaad derbiyaha ku oyn laheyd, lafaada iga ilaasho. Asxaabta i daawanayna, one love, one peace, waa idin jeclahay, sababtoo ah mararka qaar shakhsiyaadka i dulmiya, igu gardarooda, waxaan jeclahay bastamiir camal inaa u miiro fanyo fur.